Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Runtii barnaamijkani ee ah fariinta dastuurka wuxuu bedelay barnaamijkii hore ee Waa Dantaadee Bara Dastuurka, kaasoo runtii ay daadihinayaan garyaqaano aqoon xeel dheer u leh iyo dhallinyaro kale oo runtii ah daadihiyayaasha barnaamijka dastuurka, oo ah dhallinyarada ka shaqeysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo iyaga laftoodu aqoon durugsan u leh sidii ay maxaan dhahaayey u daadihin lahaayeen barnaamijkan. Waajibaadkani wuxuu daba socdaa aynu gudanaynaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka, oo aynu markaa si practically ummaddii aynu ugu sharaxayno inay maxaan dhahaayey ay aqoon u yeeshaan, iyadoo runtii ay ballanqaadkaa ka mid ahaayeen barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo oo aynu odhan karro waxaynu sidoo kale ku soo kordhinay inaynu waxbarashadeenna ama civic educationka aynu ku darno waxa weeyaan manhajkeenna dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha, taasoo Ilaahay fadligii maanta ay inoo dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan wixii aynu ugu talagalnay inay jaamacadaheennu ku dhigtaan civic educationka, aanu iyadana uga mahad celinayno wasaaradda waxbarashada oo hawshaa runtii nala gashay. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu wax weyn laga faa'iidi doono. Dhallinyaradana waxaan u soo jeedinayaa inay si mug leh oo miisaan leh ula socdaan, maadaama ay yihiin mustaqbalkii qaranka, maadaama ay yihiin 70% bulsho weynteenna, ummadda lala hadlayo ee dhaxal looga tegayo ee lala dardaarmayo waxa weeyaan waa dhallinyaradeenna. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa isxilqaankaa iyo wada shaqaynta kala duwan ee bulshadeena laamaha kala duwani ay iska kaashatay, wasaaradduna ay udub dhexaad u tahay, inay bulshadeenna ku soo kordhin doonto wax weyn oo wax u tara. Walilaahi alxamd, annaga oo ka duulayna talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudnaanta uu leeyahay barashada dastuurka iyo igmanaanta iyo xilka naga saaran inaanu gudanno waajibaadka wasaaraddu ay ugu xil saaran tahay dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa in la gaadhsiiyo bulsho weynteenna kala duwan, waxaa noo muuqatay inuu muhiim yahay in brogaraamkii hore lagu bedelo mid kale oo ka sii faahfaahsan, iyadoo 130-ka qodob ee dastuurka brogaraamkii hore qodob weliba uu socday hal daqiiqo. Waxaan runtii Ilaahay fadligii noo suurto gashay in qodob waliba maanta uu socon doono 15 daqiiqo, iyadoo uu sharaxayo garyaqaan aqoon ballaadhan u leh waxa weeyaan dastuurka qodobadiisa iyo dhammaanba xeerarka ka farcamaya, iyadoo ay si talantaaliya u wadaagayaan garyaqaanka iyo waxa weeyaan dhallinyaro u carbisan tabintiisa.
Taasoo socon doonta 15 daqiiqo oo si waafiya loogu sharixi doono qodob kasta. Waxay ka dhigan tahay inaynu samaynay 130 program oo mid waliba uu socon doono 15 daqiiqo. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa oo hawshaa wax nagala qabtay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, sidoo kale una samaysay wakti ku munaasiba oo ay ka bixi doonaan programmadaasi bulshadeennu ay wadaagi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda oo labada gelin iyo habeenkiiba shaqaynayey muddo sanad iyo dheeraada, iyagoo aan runtii marnaba ka caajisin inay saacadaha shaqeeyaan aadka iyo aadka u faraha badan, taasoo saameyn kari lahayd inay sababto inaanu 3 sano aanu ku dhammaanin programkan. Waxaan kaloo aada iyo aada iyagana ugu mahad celinayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay oo aan rajaynayo inay ballanqaad wanaagsan qaadi doonaan, inay si free ah oo ay ku contribute gareeyaan bulshada ugu soo baahin doonaan TV-yada ugu qaalisan ee uu qarankeenna iyo waayeelkeennu leeyahay, taasoo wax weyn ka tari doonto dibad iyo gudaba inay kala qayb qaataan waxyaabaha manfaca u leh ummaddeenna inay u baahiyaan, taasoo micnaheedu uu yahay inay ummaddeennu aqoon durugsan u yeelato sarreynta sharciga iyo ku dhaqankiisa iyo xuquuqaha kala duwan ee ay iyagu leeyihiin iyo ka iyaga lagu leeyahay intaba. Waxaan rajayn doonaa, insha Allahu bismillaahi kariim, inay wax weyn ka tari doonto oo aadamuhu sida uu u isticmaalo shuruucda iyo ku dhaqankeeda iyo wadaniyadda iyo lexejeclada dalka laga leeyahay inay wax badan ka tari doonto. Waxa weeyaan programka aanu soo dayn dayno, insha Allah bismillahi kariim. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu si maalinla ah uga socon doonaa TV-ga qaranka, raadiyowga iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahay intaba. Sidaa daraaddeed qof waliba wuxuu kaga faa'iidaysan karaa ta ugu fudud iyo wakhtiga u fudud. Runtii waxa aan ku soo gebagabaynayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshaweynta Somaliland oo meel kastoo ay joogtaba si toosa ula socota programkan hore ee waxa weeye sanadka iyo barhka socday, kanna aan rajaynayo una soo jeedinayo inay la socdaan, wax badanna ay ka faa'idi doonaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba daawasho wanaagsan ama maqal wanaagsan, la socod wanaagsan, ku dhaqan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Fariinta Dastuurka oo ah barnaamijka ay si kaashanayaan Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaasi oo ka baxaya warbaahinta dowladda. Casharkan koowaad ee ku saabsan barnaamijkeena Fariinta Dastuurku waxa uu hordhac u yahay cashiro aanu ku falanqeynayno qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Haddaba qeybtan ugu horeysa ee casharadaasi waxa aynu ku lafaguraynaa hordhaca barnaamijyadaasi. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgalaya. Khadar, kusoo dhowo barnaamijka.
Andhow Iskariya, walaal, aad baad umahadsantay.
Khadrow, barnaamijkani waxa uu hordhac u yahay barnaamijyo ka bixi doona warbaahinta dowladda oo ku saabsan qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Bal markaa intaynaan gudagelin qodobada uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay, casharkan koowaad waxa aynu ku eegeynaa macnaha uu qaran leeyahay iyo ujeedooyinka ay bulsha u aasaasato qaranka iyo weliba shaqooyinkiisa. Haddaba marka hore waxaan jecelahay bal inaynu falanqeyno amaba aynu bulshada u iftiimino waa maxay qaran.
Bismillah, Sakariyo, aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii waad saad sheegtay oo casharadan hore waxay hordhac u yihiin barnaamij runtii dadka lagu bari doono dastuurka Somaliland oo qeyb ka ah barnaamijyada wadaniyadda ah ee runtii ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku ay runtii ay wado. Runtii haddaan kusoo dhawaado su-aasha aad weydiisay oo su-aal aada u muhiima, muxuu yahay qaran? Runtii marka qaran laga hadlayo siyaabo kala duwan ayaa loo qeexaa.
Hanaan amba hab go-an oo loo qeexo ama tafsiir looga bixiyaana ma jirto. Balse laakiin haddaynu si guud u eegno kelmadda qaran, marka laga hadlayo, waxaa lagu qeexaa inay tahay qaran inuu yahay bulshada oo dhan dhammaanteed, maadaama oo qaranka marka laga hadlayaba aasaaskiisa ay sal u tahay bulshadu, oo uu qaranku yahay mid bulshadu ay aasaasatay oo ay abuuratay si ay danaheeda bulsheed uuga shaqeeya. Markaasi ayaa waxaa lagu qeexaa kelmadda qaran in bulshadoo dhan macnahaan ay tahay. Balse haddaynu hoos usi yara daadegno, aynu hoos ugu daadegno su-aasha jawaabteeda, heshiis runtii ka hadla xuquuqaha waajibaadka iyo xuquuqaha iyo waajibaadka dowladda ama dowladnimada oo runtii lagu qabtay sanadkii 1933-kii wadanka Uruguay, gaar ahaan caasimadiisa Montevideo, ayaa waxaa runtii lagu qeexay halkaasi shuruudaha dowladnimada, kuwaasio marka lasoo ururiyo amba noqonaya tiirarka dowladnimada. Marka dowlad laga hadlayo, sifooyinka lagu yaqaana lagu sifeeyo amba lagu qeexo, afar baa lagu soo ururiyey markaasi. Waxaana ugu horreeyey runtii afartaasi shuruudood ee in laga helo dowladnimada amba lagu qeexayba. Kow, waa in ay leedahay markaasi dhul qeexan. Laba, waa in dhulkaa qeexan ay ku nool yihiin population si joogtaa, weliba inay ugu nool yihiin population ama bulsho ayaan ka wadaa, bulsho ayaan ka wadaa, ama dad markaas si joogtaa ugu nool. Maaha dadku inay movement sameeyaan amba ay dhaqdhaqaa amba ay kolba meel ay tagaan, laakiin waa dad si joogtaa ugu nool oo ah shardiga runtii labaad, inay jiraan dad si joogtaa ugu nool. Sidoo kale waa inuu hanaan dowladeed uu markaa ka dhisan yahay, maamul waa inuu ka dhisan yahay. Sidoo kale waa in dowladdaasi ay leedahay awood ay kula macaamisho oo macaamulaad ay kula gasho dowladaha kale ee qeyrkeeda la siman, macaamulaadkaasoo ka mid ah macaamulaadkii diblomaasiyadda, kuwii horumarinta, kuwii dhaqaalaha, kuwii amniga, in markaasi si ay masaalixdoodii markaasi ay u suuro geliso. Afartaa runtii shardi ayaa waxaa lagu shardiyaa dowladnimada in laga helo. Sida oo kale baryahan dambe waxaa la raaciyaa laba shardiyo kale oo ah: kow, dowladdaas waa inay tahay mid si rasmiya ama si runtii habsamiya u shaqaynaysa, oo dhammaan xayndaabkan uu ka kooban yahay dhulkan laga hadlaya amba waddankan laga hadlaya waa inay dowladda iyo maamulkeedu dhammaanteed wada gaadha, weliba ay si firfircoon uga shaqaynayso. Mid kalea lagu daraayo ah waa inay ku naaloonayso xasilooni iyo amni. Waa shuruudo kale runtii lagu daro. Inta badanna marka aqoonsiga la eegayo kale ayaa weliba la raaciyaa shuruudaha. Laakiin afartaa shuruudood ayaa aasaas u ah dowladda oo aynu ugu horreysiinay markaasi dhulkaa qeexan, bulshada joogtada ee ku nool, dowladnimada iyo awoodda iyo dowladda madaxa bannaan ee awoodda leh ay kula macaamilsho dowladaha kale, xidhiir diblomaasiyadeed mid macaamilba ay kula geli karto. Sida oo kale markaad mar kale adeegto xeerarka caalamiga, marka dowlad laga hadlayo, waxay ku qeexaan oo kale dowladdu inay tahay dhul sharci ahaan ay aqoonsan yihiin dowladaha kale, sidoo kalena madax bannaan oo ka madax bannaan cid kastoo kale, oo iyadu isku taliso, runtii maamulkeedu madax bannaan ayaa lagu qeexaa. Qeexitaanka dambe waxaa runtii sal u ah madax bannaani. Waa inuu dhul madax bannaan yahay oo sharci ahaan dowladaha kale aqoonsan yihiin madax bannaanidiisa jiritaankiisa ayaa lagu macneeyaa. Marka inahaas ayaynu ku soo ururin karaa marka laga hadlayo muxuu yahay qaran.
Waan gartay. Waa maxay ujeedada ay bulsha ka leedahay inay aasaasto qaran?
Runtii markaad eegto ujeeddada ugu weyn amaba ujeedooyinka ugu waaweyn ee bulshadu aasaaska qarannimada ay u aasaasatay marka laga hadlayo, waxaynu dib ugu noqonaynaa aragtida loo yaqaano social contract theory, oo ah aragtiyo heshiis bulsheedka, oo halkay ka timid markaasi bulshadu asal ahaan. Haddii haddaba mubaadin aynu dul istaagno su-aasha oo su-aal aad u muhiima runtii ah, haddii aynu fahnana macnaheedu tahay waxaynu fahmi doonaaba ujeedada dowladnimadan oo aasaasanay. Aragtiyo bulsheedka waxaa sal u ah oo aasaas u ah awoodda marka laga hadlayo siyaasadda ee dowladnimadu waa mid runtii ka imanaysa shacabka mabdi'iyan, taas ayaa sal u ah. Sidoo kale markaynu dib ugu noqonno xeerarkii nolosha hore, haddaynu dib u sawirno si aynu u fahanno aragtidan iyo su-aashan macnaheedaba, bulshadu inta aanay samaysmin hanaanka nololeed, bulshadu intaanu samaysmin, dadku berigii hore waxay u noolaayeen qof qof iyo qoys qoys. Waana berigii hore la odhan jiray dadku qaraabsi iyo ugaarsi ayay ku noolaayeen. Runtii qof kastaana wuxuu noolaa hadba inta ay tahay kartidiisu ayuu noolaa iyo xorriyadiisa shakhsigu, hadba inta kartidiisa iyo xorriyadiisa shakhsiga ay u geyso ayuu noolaa. Markaasi xaaladdaa marka laga hadlayo bulshanimada ka horreysay, waxaa loo yaqaanay, aynu tilmaanay qofka loo noolaa iyo qoys qoyska, xaalad dabiiciyaa loo yaqaanay. Runtii waxayna ku salaysnayd Mala awaal falsafadeed ayay ku salaysan tahay. Sidoo kale haddii aynu si kale u dhigno, qofku kamuu tirsanayn bulsho xilligaa hore. Qof kastaaba keligii buu noolaa, waxaanu ku noolaa noloshii uu ka soo gaadhay awowayaashii amaba dabeecaddiisa uu ka dhaxlay. Sidoo kale may jirin xeerar qofku u hoggaansamayey, may jirin oo ah xeerarkan maanta sooyaalka ah, laakiin waxaa jiray xeerarka hadba dabeecadda ama deegaanka ku noolyahay ka jirta ayuu hoggaansamayay. Xeerarkaas runtii inta badan lagu macneeyo xeerarka dabeecadda. Runtii waa habkii hore bulshadu ay u nooleed. Bulshadu waxay ahayd mid ku nool markaasi nolol dabiiciya, xeerar dabiiciya, si dabiiciyana u nool. Waxaanu qofku qof kastaana wuxuu lahaa markaasi xorriyad dabiiciya ayuu lahaa. Sida oo kale noloshiisuna mid dabiiciya ahayd. Deegaankaa ku nool yahayna wuxuu ka samaysan jiray markaasi inuu fahmo ayuu isku dayi jiray, uu ka samaysto hoygiisa, wuxuu cunayo iyo sidoo kale cadowga khatarta ku ah sidii markaasi uu iskaga ilaalin lahaa. Waa habkii hore ee nolosha aadamuhu ay kasoo bilaamatay weeye. Haddaba manay jirin xeerar runtii qofku ku khasbanaayo markaasi ka sarreeyey isaga oo aan ahayn xeerarkaa dabeecadda iyo markaasi dabeecadda uu ku nool yahay ama deegaankaasi. Aadamuhu sidiisaba haddaba waxaa lagu macneeya halkii bulshanimadu ka imanayse inuu yahay xayawaan ijtimaaci ah, kaasiyoo aan ka maarmi karayn inuu noolaado ilaa uu helo bulsho kaloo ku tiirsado ama u iskaashadaan mooyaane. Sidaa awgeed ayaa laga maarmaan u noqotay inay ummaddu intay isku timaado nolosha kelikelideeda ka timaado, iyagoo koox kooxa markaasi ay bulsho sameeyaan. Halkaas ayay ka bilaamatay markaasi qaab nololeedka wada noolaanshaha ummadda ee bulshada loo yaqaano. Tusaale ahaan siday isku guursanayaan, siday isku aasayaan, siday isku xurmaynayaan iyo sida dhibaatada dhexdoodaba ay runtii ay iskaga ilaalinayaan ama u xalinayaan, halkaasay ka timid marka aragtihaan marka laga hadlayo. Sidoo kale marka laga hadlayo halkan waxaa kaloo timid aragtidan bulshada ee aynu ka sheekaynayno, si haddaba ay bulshadu ay isku kaashato oo ay iskaga kaashato cadowga oo ay danaheedu guud iskaga kaashato, ayaa waxay samaysatay markaasi inay dadku isku yimaadaan oo ay bulsho samaystaan. Saasay bulshadu ku samaysantay. Dee berigi hore dadku cadowga iyo mataqaanaaye iyo wixii dhibaato ku ah awood cudud oo runtii midaysan ay kaga hortagaan may lahayn oo keli keli bay u noolaayeen. Laakiin bulshanimadii waxay markii dambe keentay inay yeeshaan awood ay isku difaacaan oo ay aayahooda kaga tashadaan, waana sababta marka dambe bulshanimada dhalinaysa markaasi. Sida oo kale iskaashigaasi ama danahaasi guud ee bulshadu ay u asaasantay bulshada ama bulshanimaduba ay ku timid, waxaa laga maarmaan noqotay in ay runtii ay dadkii ay kulmaan oo ay ka wada tashadaan ciddii ay u dhiman lahaayeen markaasi hoggaanka.